Ciidan markii la yidhahdo mase askari la yidhaahdaba, imagekii iyo sawirkii laga haystayna isbeddel inuu ku dhacay ummaddu way u jeedaan. Askari xaafidul qur'aana, salaada joogteeya oon wakhtigeeda dhaafinin, shaqadiisana gudanaya, Ilaahay uga ajar xisaabsanaya, waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo. Intii ka shaqaysay ee taliska guud ee ciidankuna ay ku mahadsan yihiin. Inaan mar labaad u mahadceliyo taliyaha xilka ka sii degaya raadka wanaagsan ee uu kaga tagay ciidanka booliiska. Taliyaha cusub ee xilka kula wareegi doonana waxaan ka codsanayn intii qur-aan xifdin ku guulaysatay, dareeskii booliiskana xiran, ilaahoodana garanaya, u dhow bulshadooda inay u shaqeeyaan heegan ugu jira tacaala ayaa mahad iska leh. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bogaadiyana taliska booliiska Soomaaliyeed uu jananka uga horeeyo iyo inta ka hooseysaba juhdiga iyo dadaalka ay gelinayaan dhisidda akhlaaqda iyo cibaadada booliiska. Qofka mas-uulka ah naftiisa iyo inta ka hooseysaba aakhiro iyo adduun waa la weydiinayaa. Sida noloshooda adduun uu u daryeelo inuu u daryeelo noloshooda aakhiro iyo wanaajinta xidhiirka qofka iyo bulshada uu u shaqaynayo uu ka dhaxeeyo. In maanta marka astaantii booliska iyo kitaabkii qur-aanku ay isku dul sawiran yihiin, tartan qur'aan xifdis ah ee saraakiishii loo qabtay, xafladdii gebagabadana loo fadhiyo, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Booliiska iyo shacabku waa saaxiibo, waa halkudhigga booliiska. Dadna waxaa lagula saaxiiba dhowr arrimood. Inaad abaal u gasho, abaalkaasoo noqonaya inaad naftaada iyo dhiiggaada aad u hurto badbaadintiisii, ilaalintiisa. Waxaa kaloo lagula saaxiibaa dhaqan wanaag iyo akhlaaq wanaag. Ixsaanka iyo abaalku, gabayo carbeedba wuxuu lahaa: "Axsin ila annaasi tastacbid quluubahumu fataalaba istacbada alixsaanu insaana." Dadku abaal u gal si aad u addoonsato, yacni si ay layli kugu noqdaan oy ku ateecaan oo aynan kuu dhibin. Waxaa badan ixsaan iyo abaal qof bani aadan ah baari iyo layli ka dhiga. Marka taa booliisku waa tan waddooyinka ay u taagan yihiin oo habeenkii taleefon markuu soo dhaco meeshii qayle ka soo yeertay dadku uga horeeyaan. Waa abaal iyo ixsaan ay dadka Soomaaliyeed u samaynayaan. Midda labaad waa dhaqanka iyo akhlaaq wanaagga. Waxaa ka horeeya marka inaad dad dhaqan iyo akhlaaq wanaag kula dhaqanto inaad adiga lagaa helo. In adi lagaa helana barasho iyo u dhalasho iyo inaad kororsato cilmi intaba way ku timaadaa, taasoo ay ka mid tahay in ciidanka dhaqankooda iyo cibaadadooda lagu dadaalo. Hadda taliyuhu sheegayay in saldhig walba uu masaajid leeyahay, saldhigyada qaarna ay labalaba masaajid ay leeyihiin, si xidhiirka ciidanka iyo Allahooda ka dhexeeya uu u hagaago. Markuu xidhiirka askariga iyo Ilaahay ka dhexeeya uu hagaagana, waxaa hagaagaya xidhiirka ka dhexeeya ee askariga iyo bulshadiisa. Waxaan rabaa si gaar ah taliya iyo wasiirka amniga hortiina inaan ooga xuso taliyaha saldhigga Xamar Jajab, taliyaha saldhigga booliiska Xamar Jajab. Weli maana ishor fadhiisanin oo isbaranin, laakiin way ila soo xiriirtay gabadhaas, wasaaraddu way ila soo xiriirtay in masaajid keliya aynan ku ekaanina saldhiggu ay ka samaysay madaraso ama machad ciidanku ay ka faa'iidaystaan oo ay wax ka bartaan. Wasaaradduna waxay ballan qaadaysaa saldhiggaas iyo saldhigyada kale ee macaahidda iyo madaarista ka furan wixii kitaabo ah iyo tashiilaad kaleeto oo waxbarashada fududaynaya ee dhanka wasaaradda kaga aadan inaan fududayno ayaan ballan qaadaynaa. Saldhiggan waanu booqan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku gebagabaynayaa inaan mar labaad u mahadceliyo taliyaha xilka ka sii degaya raadka wanaagsan ee uu kaga tagay ciidanka booliiska. Taliyaha cusub ee xilka kula wareegi doonana waxaan ka codsanaynaa shaqadii qiimaha badnayd. Anigu dhanka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta meel baan kaga aadannahay. Booliisku ummadda oo dhan buu saaxiib leeyahay iyo wasaarado badan buu leeyahay saaxiib iyo shaqo wadaage. Intii anagu kaga aadanayn iyo inaha kaleba in bartooda uu ka sii wado.
La siyaadiyo maahana aan nusqaan laga dareemin. Taas baan isagana ka codsanayna insha Allahu tacaala. Ragga iyo gabdhaha ee Qur-aanka xifdinta hadda ku guulaysto, abaalmarinta qaatay, iyaguna waxaan kula dardaarmayaa nimcada iyo wanaagga ay qabaan in Qur-aankiina uusan luminoo dabada la hayo oo wardigiisii la wado maalin walba, dadka kaleetana oo ciidanka kalena inay bartaan aada oga faa'iidaysaan. Nidaamkii ahaa oo fahamka Soomaalidu ciidan markii la yidhahdo mase askari la yidhaahdaba imagekii iyo sawirkii laga haystayna isbeddel inuu ku dhacay ummaddu way u jeedaan. Askari xaafidul Qur'aana, salaada joogteeya oon wakhtigeeda dhaafinin, shaqadiisana gudanaya, Ilaahay uga ajri xisaabsanaya, waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo. Intii ka shaqaysay ee taliska guud ee ciidankuna ay ku mahadsan yihiin iyo madaxdeena qaranka oo dhan ay ku ammaanan yihiin. Taliya, waxaan kaloon kaaga mahadcelinaynaa in sharciga lagu daray in lagu qiimeeyo qofka xaafidul Qur-aanka ah, sidoo kale abaalmarinta iyo ciqaabta askartu ay leeyihiin ee anshaxooda ama disciplineka in lagu daro cibaadada xaggeeda, qofka cibaadada muwaadibka ku joogteeya, akhlaaq wanaagga inay ku jirtana waan rajaynayaa. Dadku marka la jeclaysiiyo dhaqanka suuban ee wanaagsan, boolisnimada iyo ciidannimadana lagu yaqaano, waa waxaa loo yaqaano alcaqiida alcaskariya ama doctrine ay yidhaahdaan, oo cadowgaadana looga guulaysan karo, qofkana shaqadiisa inuu moraal u yeesho, bulshaduna ay ka hesho jeclaato sabab u noqon kara. Intaas baan rabaa inaan kusoo koobo. Dadkaana aan yidhaahdo waad mahadsantihiin, hambalyo intii Qur-aan xifdin ku guulaysatay, dareeskii booliiskana xiran, Ilaahoodana garanaya u dhow, bulshadooda inay u shaqeeyaan heegan ugu jira. Dadku waxbaad dheertihiine, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Inta idin dhimanna Allah idinkula garab galo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.